Alla nuuroo boqranaayey oo bilicsan ah marka loo baadi goobo gabar gob ina sabaax garaadkeedu wacan yahay, aabbo gob a u dhalay, hooyo gaariyaad ay gardaadisay, wiil gob ina sabaax haddii loo guuriyo, haddana geesiyaashii reer Galmudug ah oo lagu daray halyeeyad reer Hirshabeelle ah, waxa ay dhali doonaan ilmo wada madax ah, maqaamkoodu uu sareeyo, haddana geesiyaal ah. Alla ixtiraam badnaayey oo quruxsanaayey oo qoton joogsi wacnaayey oo asturanayey oo akhlaaqsanayey, dhalgobeed Doctoraysa Sundus Cabdullaahi Sheekh Cusmaan Xuurshow Gure. Gobta gobteeda ha loo baadi goobo, geesigu gaaryadiisa ha loo guuriyo, guri ha la yagleelo, si gobonimo ha u noolaadaano, ilmo garaadkoodu wacan yahay ha gardaadiyaano. Marka loo guuriyo wiil geesi ah, garaadkiisu wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida, haddana deeqsi ah, ley arooskooda si boqortooynimo loo dhigaa. Ar Injineer Siid Cali Maxamed Nuur Xuseen heybadiisa wacanaa oo xarago badnaa, meherku waa wo.
Wakalkaaga Sayid Cali Maxamed Nuura, Sundus Cabdulaahi Sheekh Ismaan Huusow, 50 garaamood dahab ahaan kulan mahdiyey. Maharkaasi nikaaxaas ma ugu aqbashay?
Maharkaasi nikaaxaas waa ku aqbalay.
Wuu ku aqbalay.
Waa ugu aqbalay.
Faatixa.
Wax kale, wax kale, waxaana arooskaa ah halyeeye mansab iyo maamuus leh, madaxdii dalka, wabaradii Mundullood oo lagu daray nabadoonnadii Galmudug ayaa gogashaan gorfeeyey, sheew gebagabeeyey, labadan gayaan isgacalooday. Anna waxaan rabaa inaan qurxiyo qaada dhigo boqoradda maanta la baadigoobay, dhalgobeed Sundus. Waa halyeeyad maqaamkeedu sareeyo, halyeeyadii ilmo Hiraab ah oo haddana Mundullood Hiraab ah oo weliba ilmo Cismaan ah oo haddana Abgaal Cismaan ah, gobtii Harti Abgaal ah, boqortooyadii agoo yara gaaban ah, gabar ku abtirsata laba madaxweyne maqaamkoodu sareeyo oo dalkan soo maray, haddana reer Aadan ah, reer Maxaa Cadda ah, reer Cumar Axmed ah oo weliba reer Maxaa Cumar ah. Gob iyo nasab garaadkeedu wacanya oo ay gardaadisay hooyo gob ah, si gobonimo ay u dhashay. Jasadkeeda cadaabta Allah ka koriyo, qabrigeeda Allah ha u waasiciyo. Hooyo Xaliimo Sheekh Maxamed Axmed, waaweynkii Mundulood weeyaan, halyeeyad Abgaal Cismaan weeyaan oo weliba Harti Abgaal weeyaan, Cabdalla Carooni weeyaan, marar hore weeyaan. Gobta gobteedii ayaa loo guuriyaa, gabar ay gardaadisay, si wacan ay u barbaarisay, ayeeya Aasiya Axmed Dhukul Tuuxu. Waa indheer garad, caaqilad, ahlu diin ah, wardiga afkeeda kama daalo, dibnaheeda dhoola caddeynta waa u saaxiib. Waa weynkii Mundulood Hiraab, ilmi Cismaan oo Harti Abgaal ah oo weliba Harnugaale ah, Axmed Maalin ah oo weliba Maxamuud Axmed ah. Gabar ay habaryarteed u tahay Xaawo Macalin Cabdulaahi Taako, maala la barbar dhigi karaa hablaha dunida. Waa Mundulood Hiraab iyana, waa Abgaal Cismaan, waa Harti Abgaal, waa Agoon Yare Gaabane, waa Cabdalla Agoon Yare, waa Yabar Madoobe. Ha ka reebin Aayo Foos Cali Nuur Ibraahim, qabanqaabada ayay qayb ka ahayd. Halyeeyad Sucaada Cali Nuur Ibraahim kama marnaa. Quruxdooda iyo qoton joogsigooda ayaa aan la ashqaraaray. Wiilku waa halyeeyadii reer Galmudug, gobtii geesiyaashii Habargidir, ciddii ugu mansabkii maamuuska ficineed, milkiiladii hoteelada iyo milyaneeryadii Muqdisho, gobtii reer Xaaji Saleebaan. Ogo waa ahludiin darajo badan, dhaldiimeed ka dhashay. Wiilkaaneedii hablaha dunida il way kala daaleen, madiido way kala daaleen. Sababtu ma taqaanaa? Reer Xaaji Saleebaan ayuu ka dhashay. Waa dad ahludiin, dikriga Alla u saaxiib ah. Weliba haddii uu yahay daashame, gobgob dhashay, garaadkiisu wacan yahay waay. Halyeeyadii Obokar ayuu ka dhashay, reer Cali Aadan ayuu ka dhashay. Wiil ay gardaadisay hooya Xaliime Ismaaciil Maxamed Afrax Fare laylaan dheerayn karaa. Wiil balwadda ka caagan weeye, boqor weeye, deeqsi weeye. Waa weekii Abgaal Cismaan oo weliba boqortooyadii Wacaysle British. Wiil ay abtiyaal u yihiin Cabdiraxmaan Saleebaan oo weliba dhegay gees ah, ciddii vilada. Ixtiraamkiisaan ka gartay, deeqsinimadiisaan ka gartay, darajadiisaan ka gartay. Hal iyo laba waxaa hambaliya diraya dhanka gabadha eedo Xusni Cusmaan Xuurshow oo lagu daray eedo Juweeriyo Cusmaan Xuurshow oo lagu daray Hani Cabdullaahi Cusmaan Xuurshow oo aan ka marnayn Nadar Cabdullaahi Cusmaan Xuurshow oo aan ka marnayn Anas Cabdullaahi Cusmaan Xuurshow oo aan ka marnayn Ikraan Cabdullaahi Cusmaan Xuurshow iyo weliba Intisaar Cabdullaahi Cusmaan Xuurshow. Boqoradan halyeeye badan oo bilicsan oo gabdho baaryaal ah ayaa la dhashay.
Waxaa sidoo kale aan ka marneen Sucaade Cabdulaahi Cismaan Xuurshow iyo weliba Cimaaro Xuseen Xasan iyo weliba Sihaam Maxamed Cabdulaahi, Aaya Xaliibe Ismaaciil Maxamed Afrax oo lagu daray Maxamed Xasan Xalane oo aan ka marnayn Cabdiqadar Maxamed Nuur iyo weliba Cabdirasaaq Maxamed Nuur, Saadaq Maxamed Nuur Haylowin, Firdowsi Faraxsan, Faahinad Firfircoon, farxadda akada taala ina Maxamed Nuur weeyaan, Ikraan Maxamed Nuur, Ilhaan Qurux Maxamed Nuur. Dhammaan waxay hambali u dirayaan boqorkii iyo boqoradii guurkoo lagu gorfeeyey goobtii martisoorka Mudulood Hiraab inaga, injineerkii injineerada, abqari aqooyahan ixtiraam badan, Injineer Sayid Cali Maxamed Nuur Xuseen Halyey Habargedir oo Saleebaan oo Daashama ah, iyo weliba geenya dumar gobsan gaariyad guri dhaqasho ku wacan dhalgobeed doctoraysa Sundus Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Xuurshow Goore, Mudulood Hiraab oo Abgaal Cismaan oo weliba Harti Abgaal oo agoon yaro gaaban ah. Aniga iyo weliba Injineer Nuur waxaa idin leenahay guri barwaaqo, gogol raaxa leh. Sidaasi darteed falowda yaa liga iloobay.